Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Hodan Badbaado, wayn salaameynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta hore ula joogtay soo dhadhawaadaan leeyahay, inta hadhowta u imaan doonta na waxaan leeyahay qalbi furan, laab furan, maskax furan kusoo dhawaada. Walaasha Hodan Badbaado makaayadeedii caawa anaa ku haysta, ayadaan kusoo dhaweynaa. Makaayadeedu waayaa, ayadaan kusoo dhaweynaa. Waxaan leeyahay Hodane, makhaayadaada kusoo dhawow.
Waa dhawa asxaabteeda, bal soo dhaweeye.
Asxaabtaadii.
Haa, waa idin
Caleemo qoyan usoo lula.
Waa idin jeclahay.
Haye.
Idinkana waa mahadsantihiin sidaa mar walba ii dhiirigelisiin.
Sax.
Bal soo duceeya, baryahan waxaa waaye.
Xaaladda iska bariga dhexe.
Haa, jiitan caleyhaa la marooya.
Hodan Badbaado waa xanuunsanaysaa, usoo duceeya. Waa walaashiin, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh
Xanuun weyn ma qaba, alxamdulilah.
Haa, yacni juucjuuc baa jira, juucjuuc dee waa yara caajisan tahay, ma fahmaysaa? Inaa usoo duceysaan isku daya oo usoo Haa, walaashiin usoo duceeyo, gabadh Soomaaliyeed, Soomaalinimada ku weyn weliba xoog.
Faxfax aan noqdan shaqeeyo. Warka keen.
Khayr, caawa maxaynu ka hadlaynaa?
Caawa maxaa la digiya damleeda?
Caawa waxaan lulan baana, maxaan la digidumnay tala? Caawa Coldoon baanu ka hadlaynaa.
Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Haa, samafale ma Cabdimaalig iyo Somaliland iyo xadhigiisa reer.
Ninka waxbaa gaaray. Qiririm waa la xiray unbaad maqlaysaa, qiririm waa la xiray.
Soo maaha?
Dhilin waa la xiray.
Jag waa wuu hadla maye, Facebook wax soo dhigay calaaduul Facebook account meeshiisa wax ma soo dhigay. Qaraf afar xabo boolisa hareere taagan, dhacdhac waaba saaran yahayba gaadhigii. Yaa ninka waxbaa haysta, wallaahi bilaahi.
War ninka waa miskiin, kalkaala maa la iska daayay.
Hodanay, horta Cabdimaalik anigu personal ma aqaanin, oo dee Soomaalidaas siday u baratay uga baratay social mediahaasaan kala mid ah, ma fahmaysaa? Haddana nin waxa weeyaan anigu waxaan ku jecelahayba ninkaa masaakiinta maaragtay uu Taakulaynayo.
nin taakuleeyo weeyaan dad badan.
Talabaad waa nin aan hab qabiil uma shaqeeyo. Soomaali Maxamed degaan kasta oo ay degan tahay inta uu ka gaadhi karo ayuu tagaa, masaakiintana wuu caawiyaa.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa?
Walaalnimada iyo soomaalinimada ayaaba reer iyo qabiil iyo ka weyn.
Haa dee, macnaha qoomiyadoo dhan buu caawiyaa dadka dhibaataysan, ma fahmaysaa? Ila Soomaalidu waa qoomiyad, ma fahmaysaa?
Hal qoysun baana.
Hal qoys weeyaan. Dadkaa dhibaataysan buu aabe iyo hooyo u yahay. Waxaan hadda ka hor daawada, ma taqaanaa, gabadh xanuunsanaysa oo magaalada Burco waalidkeedii keenay, hooyadeed macaan iyo waxaa keenay walaalkeed.
Deedna dhakhtarkii lagaga dhuuntay.
Deetana dhakhtarka Burco maxay tahay weyn ayaa gabadha xanuun lagaga helay. Hooyadeed iyo walaalkeed waa ka dhuunteen, albaabka dambey ka degeen. Reer maxay tahay ay qaraabo yihiin gabadha ayay kusoo degeen oo reer Burcaa, ma fahmaysaa? Reerkii wax lagu yidhi iska eriya hadday idiin timaado. Gaadhi dheeraynayay ka raaceen aabi, maxay tahay, hooyadii iyo walaalkii.
Ilaa Hargeysay balanbalaysa miskiinta.
May, Hargeysa may ahayn, Burcay ahayd. Waxay samaysay gabadha.
Laakiin markii dambe Hargeysa lagu taakuleynaya.
May, Burco dhexdeeda ahayd meesha lagu taakuleynaya. Soo saxa asxaabe, gabadhaa Burco inay ahayd.
Gabadha barnaamijkeeda waan fiirsaday.
Haa. Gabadhaas soo saxa. Gabadhaas waxay samaysay, gurigii bay tagtaa. Gurigii markay tagtay, reerku iska soo saareen, xaafadda ciyaalka jooginta loo diyaariyey ayaa lagu yidhi dhagax kaga saara xaafadda.
Shiide.
Siday u cararaysay u cararaysay, way kuftay, ilkahaasay beesha, fahmaysaa?
Allah.
Macnaha dadkaasoo miidhan marka dambe gabdhaha xireeyey oo meel kharaabada ku xireeyey oo ka qariyey ciyaalkii baacsanayay. Marka dadkaasoo miidhan buu ninkaas aabihii hooyo u ahaa, gabadhaas aabihii hooyo buu
Markii dambe guriga iyadu leedahay ayaaba loo dhisay.
Gurigay leedahaa loo dhisay.
noolaato.
Nolosheedii waxaan kuri kor u soo qaaday, hay'adihii caafimaadku la xidhiidhay, dawooyin bay heshay. Macnaha nolosheedii dee qalbigeedii dib uu soo noolaadaan dhihi karaa, ma ogtahay? Marka intuu qof waalan silsilad kasoo furayo, intuu hooyo uu hooy u dhisaayo, intuu hooyo dhibaataysan waxaan ku idhi dhibaatada la qaybsanayo, macnaha ninkaas ducada dadkaaba ku filanba.
ilmo hooy la'aan Waa inta yarow sheego intuu yahay ka weyn.
Haa, marka Somaliland anigu waxaan kala garan la'ahay, ma Cabdimaalig baa wax ka laaceen mise Somaliland baaba baadilka raalli ka ah?
Wallaahi anugu horta mata arrintan hadda taagan mase kuwii hore? Anugu arrinta hadda taagan waxaan u arkaa ninka in loo gafo.
Soo maaha?
Basay aniga ila tahay, ra'yigayga yar weyn.
Dee horta anigu mid baan kuu sheegay, anu Cabdimaalig dadka ku taxan baan ahay daawada ilaa iyo maalintii Caw ka dhintay, Allahu naxariistee.
Wallaahi raxma.
Waa daawan jiray. Mar waxaa lagu xidhay hadal uu Cawke ka diyaariyey ama muuqaal Cawke ka diyaariyey, uu leeyahay Cawke ma Etoobiyaan baa mise waa Soomaali baa lagu xidha, jeel buu u seexda. Ma fahmaysaa? Cawkena da waa naqaanaayo, wuxuu ahaa wariye Soomaaliyeed oo Soomaali Maxamed oo dhan buu u dhexeeyay. Ma fahmaysaan? Mar labaad ba haddana la xidha, mar saddexaad. Dee ninka islaamadeed dhibaatay ku haysaa Somaliland saraaxa. Laakiin waxaan leeyahay Abaarso waa iskuul boodhana oo dadku dhigtaan, weliba dadka dhigtaa, xataa dadka Somaliland dhigtaa, waa ardayda dadka madaxda ahi dhashay.
Ee levelka sare.
Haa, level hoose total ma dhigto Abaarso.
Marka dantii ummadda wadaa ma la dhihi karaa iskuulka?
Maya, ma wado, because oday kastoo hanti lahaa ama lacag lahaa ama ganacsade ahaa ama waxaystay oo reer Somaliland, lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, ama siyaasi ahaa ama madax ahaa, kii ay ilmihiisu qurbo jireen waaba jireenba.
Nin waliba maqaayadiisu shidanta.
Kii ihaade kii ilmihiisu qurbo jireen qurbayba wax ku dhigteen, soo maaha? Kii ay dalka joogeen laakiin Abaarsada boodhanka abay dhigtaan. Ma fahmaysaa? Abaarso anigu ilaa 2008-dii mise toddobadii ayaa laga sheekeynaya lalahaa waxbaa khaldan. Ee Cabdimaalig wuxuu soo saaray hadda maaha.
Laasim fi shay wixii la arkay, wixii Soomaali waxay sheeg sheeg wuxuun baa kasoo bilaabay.
Soomaalidu baa la yidhi been ma been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo, moogtahay?
Way sheegaan,
Soomaalidu waxay sheegto waxa ku daran.
waana dad inta badan Saadaashoodu soo baxda.
Soo maaha?
Waxay saadaliyeen.
Soomaalidu waxa ku daraane, waxay sheegaan waxa ku daraane waa jiraan.
Wuxuun baa ka jira.
Ma fahmaysaan?
Horta anigu waxaan galay tan jaamacadda Barwaaqo. Ayaan habeen dhaweeda dhan daawanaya, iyadoo mashaa'iq badan ay ka hadlayso oo xataa websiteyo kale ka hadlaya.
Hadda Sheekh Umal baa xataa kasoo hadlay.
Google-kiiaan galo, horta loogada jaamacadda runta markii laga hadlo, markii dib loo raaco, waa Bibleki.
waa kiniisadda looga Waa Bibleka kiniisadda yaale.
Female Bible aba ku qoranba. Geedkii nolosha ayaaba la yidhaha geedka.
Kawar.
Haddana waa jaamacadda loogadeeda. Midda kalen diidana aniga waxay tahay, Somaliland waa dal hadda madax banaanin raadinaya. Waa dal inuu horumar gaaro.
Waa dal muslina.
Waa dal muslina. Waa ummad isku diin iyo af iyo aan meelnaba ku kala harin.
Isku diin, isku dhaqan, isku af, isku diir.
In la yiraa jaamacaddan ayadaa keensatay madhabka wax lagu dhiganayo.
Waa in dalku madhab yeeshaa dee.
Dalku soo madhab malaha wax lagu
Haa dee, waa inay jaamacadaha, iskuulada, wax kasta ay hoos
Jaamacaduhu ay hoos tagaan, cid waliba ha lahaatee waa inay hoos tagaan tii qaranka.
Sax, oo wasaaradda waxbarashada ay dee xukuntaa.
Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waqaaftii diinta, maxay ahayd guddigii dhaqanka, wax waliba dee la koontaroolo. War waxaani maxay yihiin, waxayna tarayaanse maxaa ka iman kara?
maxay yihiin,
Waxayna tarayaan iyo waxa naga gaari kara Keebay faa'iido badan?
Been ma.
Marka haddii adiga ilmahaagii wax la baraya, laakiin waxa la baraya difeetada hadhow kaa gaaraysa ay ka badan tahay. Aqoonta aqliga Ilaahay ku siiya weyn.
Hadda maalin dhaweed waxaan arkayay
Aqoonta la sheegaba waa aqliga Ilaahay ku
Been ma. Horta maalin dhaweed waxaan arkayay gabdho jaamacadda ka qalin jabiyey oo tiradoodu gaadhayso 10 gabdhood. Saana siri waa lasoo xulay. Gabdhaha waa gabdho lasoo xulay, jaamacadda qaar ka qalin jabiyeen, qaara jaamacadda maxaan ku rahdaa aan siri way dhigtaan. Gabdhahaas qiyaastooda markaan qiyaasay, tobaneeyo hablood oo lasoo xulay oo inay jaamacadda difaacaan loo soo xulay ayay ahaayeen. Waxaa la socday, sida ay gabdhuhu sheegeen, waalidiintii gabdhahaa dhalay. Ma fahmaysaa? Gabdhuhu marka waxay ku doodayeen xaqa looma warware, baadilkaa loo warwara. Waa sax, horta xaqa waa xaqba oo Ilaahay Xaq waaba xaqba dee, oo Ilaahay baaba xaq ka dhigayba.
Xaq waa xaq.
Wixii Ilaahay xaq ka dhigay dee maba halaabaanba. Ma fahmaysaa? Waa run, baadilkaa loo warwaraa.
Baadilka loo warwaraa.
Laakiin gabdhahaasi way guud mareen jaamacadda hadalkeedii. Ma fahmaysaa? Macnaha ma faahfaahin. Marka waxay yidhaahdeen, gabadh baan hadalkeeda waxaan ka dhadhansaday Qof cadaani hadduu wuxuu dhigayo ama ajaanibihii, inaan dhaqankiisa barto, inaan wuxu uu ku dhaqmayo ama waxa uu dee gaar u leeyahay aan barto, yaa ii diidan, bay tiri. Ma ogtahay inay dhaqankayga iyo noloshayda iyo waxa dhaqamadayda iyo diintayda waxayga barato yaa u diidan? Waa cidna soo maaha. Laakiin xad baa ina kala xidhaya. Qofkani qof muslina maaha, waa qof inaga soo horjeeda oo diinta islaamka ku ah, macaan ku dhahdaa lid, ma ogtahay? Si kasta uu kuu geliyo ama si kasta uu kuu dhibaateeyo ama si kastuu diintaada islaamka u necab yahay, kuu muujin maayo, ku odhan maayo diintaada ma ka helo mana jecli, ma fahmaysaa? Laakiin wuxuu sameynayaa siyaabo yaryaroo shaydaankuna dee wuu iska jiraayo, shaydaan baa dadka ku shaqaysanaya, si yaroo sibiqa ayay kuu gashaaba bahashan, fahmaysaa? Gabdhaha markaa waxaan odhan lahaa, macnaha jaamacadda 3000 oo qof baa dhigta haddaanay ka badnayn. 3000-daa ee qof damaanadu ma tihidin oo dusha ma saaran kartaan inay yihiin dad wada nadiifa, inay yihiin dad aan la khaldi karin.
Waa sax. Waxaa laga yaabaa adiga doo aqligaaga kuga filan yahay midaan aqligiisa ku filnayn inuu kula
Yes, haade faraha Ilaahay ma simin, ma ogtahay? Jaamacaddan qof waliba wuxuu dhigtaa, maxaan ku dhahdaa, Kuliyadu gooniya, ma ogtahay?
Kuliyadu gooniya.
Marka macnaha inaad dusha iska saarto mas-uuliyadda intaa laga qalad bay kugu tahay.
Horta waa sax.
Maamo markaa waxaan arkayay leh Coldoon dadka u qaylinaya ee le, maxaan ku dhahdaye, maxaa loo xidhay, ha la soo daayo, annagu maxkamad baanu la koraynaa. Waa sax dee, maxkamad waad la koraysaa. Qofkani hadal buu keeno, eed buu keeno, wuxuu yidhi halkan wax khaladkaasaa ka jira, soo maaha? Macnaha gabdhahaygii baa guur, gabadhaydi way guur seegay bay tiri maamadaas. Macnaha gabdhahaygiibuu ninkani inuu guur seejiyo oo gabadh 30 jir oo maanta la yidhi diinta islaamka laga saarayaa, macnaha waxaan u arkaa bay tiri inuu guurka gabdhahayga uu gabadhayda doonayo inay guur seegto.
Guurka iyo wax laga hadlaya yaa weyn ba horta.
Kowdhe, macnaha kamay fikirin maadada meesha taallaa inay tahay noloshii dhammayda qofka biniaadanka. Macnaha diinteenu waa nolosha dhan ee qofka biniaadanka Macnaha Ilaahay muxuu adduunkan kuu keenay?
Waa nasteexada nolosha.
Ilaahay wuu ku abuurtay, uurka hooyadaabuu ku geliyey, wuu irsaaqadaadu meel saaray, noloshaada intaad noolaanaysay, waqtigaad dhimanayso, intaba Rabbiga raxmaankaabaa ku shaqale. Adduunkanna wuxuu kuu keentay inaad isaga caabuddo.
Hadal qof yirana qofna calafkii ku baaqan maayo.
Been maaha, inaad isaga caabuddo ood isaga Rabbiga weyna waxidka waxa loo qushuuco keliyaata inay Allaha tahay. Ma fahmaysaa? Inaguna diinta islaamka laynagu dhala oo laynagu koriyeyo meel
Qof waliba oo dhalanaya. Waxaan kale anigu diidanaa jaamacaddan hadda wadanka waxaa ka jira intaasoo jaamacadood, mid loogadeedu ay qusayso in wax inaga diintayada ama diimo kala gelaya ma jirto. Tan loogadeeda maxaa dhex dhigay Baybalkii kiniisadda dhex yaalay?
Mid aan kuu sheego, hadda waxaan arkay dad waaweyn, odayo waaweyn oo gar iyo shaarbaloo diin laho, sunnihii ka muuqdo, difaacaya jaamacadda. Isla markiiba Cabdi, maxaan ku dhahday, Cabdimaalig hadalkiisii waa la siyaasadeeyey. Waxaa la yidhi shisheeyaa soo adeegsaday, Somaliland kuduul weeye, Somaliland buu, maxaan ku dhahdayey, dhibaataynayaa. Somaliland kuduul maaha. War qofku hadduu xaqa ku tuso, ku yidhahdo Ilaahay baa i faray inaan xaqa dadka tuso, heedhe, Somaliland kuduul maaha. Somalilandna ma aha haddii wax khaldan la sheego inuu qofkani lacag soo qaatayo Somaliland burburinayo.
Anigu Somaliland in Somaliland ku duul ooya waxaan u arkaa ninka isagoo u jeeda in dhaqankayadii iyo diintayadii lagu gafayo ama la bedelayo ama ay dhici karta in dadkayagii la tashkiilina, caruurtayadii maskaxdoodii intii dee laga faa'iideysan kara laga faa'iideysan Ninka raalliga ku ah kaa ayaa Somaliland ku duul ah.
La bedelayo. La bedelayo. Baa Waa sax.
Sidaan anigu aaminsanahay.
Waxaan Aaminsanahay anigu Somaliland ku duul kale ma jiree, ragga difaacaya waxaabaan aaminsanahay inay diinta masiixiga hoosta ku haystaan. Sababtaan kuu sheegaya oo kuu sababeynaya, dee boodhanna way ka jiraan Somaliland, waana la dhigtaa. Abaarsoo keliyaati boodhan maaha ama jaamacadeedu, ma fahantay? Jaamacado badan baa jira.
Maxaa keligeed ka bidhaan?
Ma fahmaysaa? Jaamacadaha kale muxuu maxay tahay Cabdimaalig u qaadan waayeyo U odhan waayo jaamacadda heblaayaba khaladkaasaa ka jira. Jaamacadda Etoobiya leedahaa jira oo Etoobiyaan leeyahay oo lagu dhigto oo Hargeysa ka jira, fahmaysaa? Maxaa kuwa loo soo qaadan waayo, loo odhan waayo diinta Masiixiga loogu dhigay jaamacadan?
Waxaan kalen anigu aaminsanahay.
Horta Mid baan kaa jecesaaray, iskuulka waxaa la nin qaba iskuulka Abaarsa gebi ahaantiisa waxa aas aasay waa nin nin qaba oo aaminsan qoomaluudnimada.
Diinu Islaam ma soo geli karnaa ma dhihi karaanba marka.
Ma fahanti? Dadka ogolaaday qoomaluud inuu dalkooda wax ka dhiso, iskuul ka dhiso, ardaydii yaryarayda beybiga ahayd lagu soo xereeyo, hadhowto ilmihii khalad iyo saxba. Horta dhibka inagayna haystaa waxay tahay Soomaalidu gebi ahaanba ilmaha ma wareystaan, mana la mana la saaxiibaan.
Xog ogaal ma aha boqolkiiba 90.
Meesha inaga aynu ka dhimanayna mataqaanaa?
Way hujuumaan ilmaha.
Hooyadu markay inanka ilmaheeda subaxii iskuul geyso, ilmihii wax lasoo uu la soo kulmay, in la dilay, inuu baahan yahay, inuu dhibaataysan yahay, inuu sheegay, in wax loo qoray, in lasoo dhibaateeyey, in midna ma weydiiso.
wax loo sheegay, wax loo qoray,
Isagoo buwaagtii siduu imanaya, cuntaa bariis ah, bariis yar Bariis yar.
War ma timid haa? Iska soo bedel dharka, soo qubayso.
Bariis yar baa la siinayaa, seexaa laleeyahay. Ma fahmaysaa? Hadhowto isagoo macatabkii sitay arkaysaayo halkaa isruxaya. Maxaad ahayd? Anigu Kristan baan ahay buu odhanaya hadduu doono. Ilaahay haddaanu ka qaban.
Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay.
Marka anigu lama yaabani iskuulkan iyo nin kale, lamana yaabani siyaasiyiintan lacagta qaadanaysa ee shilimaadku meesha ka galeen. Waxaan la yaabanahay waalidiinta diinta Islaamka isku qabaa ee guryahooda diinta Islaamka ku dhisan tahay ee ubaxoodii iyo ilmahoodii ka soo baxay khaladka la barayo, weliba kusii indha adagoo difaacaya.
Gabdhaha le xaqa looma warwaro. Waa sax, xaqa looma warwaro, laakiin waana la kala xadeeyey.
Beenma.
Sacuudi Carabiya waa meesha beydka Ilaahay ku yaala. Haddana waxaa jira goobo laga mamnuucay inuu galo qof Masiixiya oon loo ogolayn.
Sax way jiraan. Waa sax, way jiraan.
Warwar ma jiro, laakiin waxaan adkaysanaynaa dayrkayagii.
Been ma.
Ma ahan inaad warwar inay tahay maaha, laakiin dayrkaagii waa inaad adkaysataa ood ilaashataa.
Waa sax. Hadda gabadhii markay ogaatay Cabdimaalig inuu qayliyey oo sheekadii fashilantay, Way baxsatay.
La isla kacay.
Shalay markay imanaysay Somalilandna, maxay tihi kiniisadeedu waxay tidhi waa kuugu ducaynaynaa Somaliland inaad diinta geyso.
Tabliiqaad u baxayso.
Tabliiqaad u baxayso. Tabliiq waxaan arki jiray anigu Islaam ahoo Muslim ahoo Khayrka faafiya ee tabliiq dembiga iyo masiibada iyo naarta jahanaba ku dhac ku leh.
Khayrka faafiya.
Wallaahi waxaan leeyahay kasoo waantooba, weliba shacabka reer Somaliland.
Anigu weliba waxaan aaminsana waxay u carartay dee dad difaacay iyo askar waardiyeysiyo meelay degto may waayine. Laasin fiishay waxun baa ka jira.
Way cabsatay no.
Waad cabsanaysaa markaad wax isku ogtahay.
Haa, way baqatay, ma fahmaysaa? Because way hadli lahayd haddaanay cabsan.
Asxaabta, idinkuna waxaad ka aaminsantihiin, bal fikirkaaga waa noo muhiim.
Haa, halkaa kusoo qoran.
Commentiga. Nagu soo reeba.
Shicibkana waxaan leeyahay, Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaali war dadku waa kala siyaasad laakiin waa isku diin, ma fahmaysaan?
Waa isku diin, waa isku dhalasho,
waa isku diin, dhiig, waa isku dhaqan. Maanta marka Xamar lasoo galo, Hargeysa ha aamusi mayso, ma fahmaysaan? Dadka xaqa ha loo kaco, ha laga hadlo, Cabdimaalig ha loo hiiliyo. Xaqa buu ku taagan Haa, awlaadeeni baa la waalayaa.
Intaan inagu isku maqanahay balaa inaga faa'iidaysanaysaa.
Hadda haddaad walaal gasho Club House-ka, meel Club House la yidhaahdaa jirta, Ilaah baan ku dhartay, qolaal dhan oo waxaa jira Soomaali u xidhan keliya oo Masiixiya, oo haddaad soo gasho dhegahaasi ku xanuunayaan, qalbiguna ku wareegaya. Waxay ku hadlayaan dadkaas hadda af Soomaali bay ku hadlayaan, waxay ku leeyihiin Soomaali baan ahay oo reer hebel baan ka ahay. Weliba waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay ka sheekaynayaanna calooshaa ku wareegaysa.
Ilaahay abshirtaana waafajiyo.
Ma fahantay? Waxaan arkay anigu oona soo taagnaa Club House intaan qol galay habeen, dad yidhi Ilaahayba ma aaminsanin Soomaalina.
Subxaan Allah.
Allaha caadilkana abuurtayba ma aaminsanin.
Subxaan Allah.
Ilaahyo badan baa jira Ilaahay aaminsantay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan ku idhi mataqaanaa, xasbuna Allaahi wa nicmal wakiil. Adiga maalintaad raad dhaqaajisay guri diin lebaad kasoo baxdaan qaar naa waxaa hanala soo gelin maalintan loo xadhiirsidanaanuba waxaan ku adduunyadiiba ka hadhnaa, ma fahmaysaa?
Adduunya aakhira ka dambaysa.
Marka dadkeeni walaale xagga kalea loo rogaya, Xagga kalea laynoo rogaya, garan maayo meelaynu ku soconno.
Halkaas bay marayaan. Ilaahay wanaagga hayna tuso.
Xaqa Allah inoo iftiimiyo.
Aamiin.
Awlaadda Allah inoo xafido.
Aamiin.
Dan gaara intaad u doodaysa, danta guud ayaa ka wanaagsan.
Been ma.
Waxa yar ee intaad adigu waxaa laga yaabaa aad ka fikirayso hebel meel hebel buu lacag ka soo qaatay. Waxaa laga hadlayaa meel hebel maahan ee waa mamada ummado dhan quseeya.
Been ma.
Way aaminsan yihiin. Ilaahayna ku dagaalamana yiri.
Been ma. Waxaa la yidhi maxay tahay baadilka haddaad gacan ku suulin karto ku suuli, haddaad af ku suulin karto ku suuli, si kastood haddaad lug ku suulin karto ku suuli, si kastood u suulin karto u suuli. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, war hooy, afkaynu diinta ka haysanaa, qalbiga ha inaga noqoto. Ilaahay ha soo hadeeyo intii dhibaataysan, annaga iyo kulligayabana Allaha na hadeeyo.
Inta wanaagsanna Ilaahay wanaagga ha u adkeeyo.
Haa, inta wanaagsanna Ilaahay wanaagga ha u adkeeyo. Somaliland waxaan leeyahay shicibka jooga, intaad 50-50 noqon lahaydeen, Cabdimaalig waa shaqsiye, 50-50 intaad noqon lahaydeen, 50 masiixiya iyo 50 muslina, hadda Ay goorgoortahee, kaca oo sheekadaa dabagala.
Goorgoorta.
Hadduu Cabdimaalig khalad yeeshana, khaladkiisa ha lagu qaado oo been ka sheegaya.
Haddii qalad lagu haystana,
Haddii khalad lagu haystana, xaq buu leeyahay inuu hadlee, dee difaaca.
xaq buu u leeyahay in
Ma fahanteen? Dalkiina iyo diintiinana difaaca. Calankii tawxiidka lahaabaa dushiina saaran. Naag xunoo baastaradahoo gaaladahoo diinta kiristanka faafinaysaana dalkiini bay awlaadiini ku dhibaataynaysaa. Ilaahay yuu ina rogin. Waa idin salaamayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye asxaabtoodan, badbaado, maca salaama.